Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtadaan jeclahay, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiican. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa maantii mar kaliya muuqaal kale cusub. Waxaan kuri xijaabkaygaan ka wataa, ma fahanteen? Suuqaan u socday inaan alaab yar soo gadgadaan rabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga hadda kasii baxayaa kaamarada. Waxaan kuri gurigaan ka bilaabay ilaa iyo suuqa, waa idiin soo duuduubay inta ka gaari karo. Suuq meel fog ma ahan, suuq yar ii dhow oo loo lugeyn karo baan u socdaa. Kolley wixii Masar jooga way yaqaanaa, Caashir baa la yidhaahdaa. Dee wax yar baa aniga ii jira. Halkaan niqaabkayga soo xidhay, ma fahanteen? Anigu niqaabka saan doonaan u xidhaa, macnahani reer niqaab mahi, laakiin markay iga qabato baan soo xidhaa. Soo hadda gurigaan kasii deganaa, janjartan kasii degayaa. Alxamdulilah, waxaa idinku ridee waa sii soconaa. Waxaa idinku wari inaan aybar soo gadgataan rabaa, insha Allah. Waad ila arki doontaan waxaan wax kusoo gadan doono lacagta, dee intay lacagtu ay ii geyso. Masar waxaa laydinka badbadiyay, alaabteeda way jaban tahay, wax raqiisa wey, laakiin bal commentiga inay waxaas raqiis yihiin in kale igu soo kala qora, insha Allah. Ana lacagta waa idila wadaagi doonaa. Dee waxaa idinku wiri waa soo baxnay, wax yar baan socon, 5 daqiiqa ka badan ma uu soo soconaba, saaid buu iigu dhow yahay. De waa kana halkana qaraa wuxuu usoo go'ay, bismillah, say tahay usoo go'ay qarihii, qare, saytuun, shamaam, liin. Adi dadkan tii khudaar ahayd way ku baashaaleen, ma fahantay? Khudaar baa u fadhida, waana raqiis khudaartoodu, de say tahayna way ugu buuxdaa. Anigu wax aan rabay badanka weelweel yar bay ahaayeen, ma fahanteen? Marka dukaanka baa soo galay, waxaan rabaa inaan weel ka gato. Muhiimada ugu weyn aan usoo baxayna waxa weeyaan kili inaan soo gato, fahanteen? Iyo bakeeriyaal. Bakeeriyadii baa iga jabay, kuwii cabitaanka iyo kuwii shaaha labadaba. Marka halkan baa soo galay. Anigu markaan isdhaho wax soo gad oo wixii aan usoo baxo, wixii waxaan ahayn baan soo gadaa. Waxbaan kusoo xisaabtamaa inaan soo gato, balaayo kale aan isku soo raraa, mooyi ma iska celin karo. Marka kiligan isla markiiba kiliyaasha waanu aragnay, laakiin kiligan kili fiican ma uusan hayn, saa-id buu khafiif u ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa dhegtiisu dabka way ku dhaweyd, daboolkiisuna muusan ku dhageynin, yacni uu ka baxbaxayay. 100 geni buu ahaa. 100 geni doolar ahaan waxa weeyaan $2, ma fahanteen? Marka wuu jabnaa, laakiin dee muusan fiicnayn, yani quality ma uusan lahayn. Marka cabaar baan eegeegnay, waa ku warwareegnay, nooc kale mad haysaan baan niri, maya bay dhaheen. So waxaan rabay, waxaan barbaranayay bakeeriyaal iyagana, kuwa cabitaan iyo kuwa shaah ah. Marka waxaa idinku riday halkan aan iska eeganana alaabtayda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabtayda qaaliga, fadlan YouTube-ka subscribe ii saara, muuqaaladana fogeeya, noo share gareeya, the like commentigana waxaan kula nagu soo dhiirigeliya. Dee halkana waxaygaan isku egeegananaa. Waxaan leenahay ma qaadana mase iska dhignaa? Markaas waxaan boorta bacdaha laga furo haleego. Kadib bacd markaan ka furo, waxaan wuxuu khafiif uu yahay, daboolkuna uusan ku dhegayn, yacni uusan macnaha si fiican uusan u qabanaynin. Waana 100 geni, 100 doolarna waa laba, 100 genina waa $2, saasaa loo ogaado. So waxaan iri kan inaga dhig, Ilaahay baa faxaane, mid kale iska gadana, xataa qurux ahaan ma qurux badna. Marka waxaan kaloo soo qaatay waxaweyaan masaxaad. Masaxaadna qolkaygana masaxaan ugu talagalay. Laba masaxaad oo horaa yaalay, midna waxaan ku masixi jiray qolalka, midna daaradda. So waxaa yiri qolkayga mid gooniyaan u sameysanayaa, daaradana mid gooniya lagu masaxo, jikadana mid gooniya lagu masaxo. De halka waxaan kuri waxaana caagasaas ku dhex yaala. Marka waxaa yiri ma gadataa? Haddana waxaan iri ha gadanin, iska daa markaad gadanaysa, ma fahantay? So kan waxa weeyaan midka juunjiga ilmaha loo saaro. Rayaan baa isir u gada, haddana waxaan isiri hadda weli weeye, iska daa. Marka waxaa ku rida halkan aan egeeganana, waxbaan iska duduubayaa. Alxamdulilah. Kabacdi halkan qeybta bakeeriyadan imid, bakeeriyan iyaguna egeeganayaa. Marka waxaan rabaa bakeeri adag. Ani bakeeri mar walba waan soo gadaa, haddana dhulka inuu ku dhacay iska daaya. Haddii adoo wax ku cabay xeer saa uu waxaan ku soo dhulka gaadhinba, hadduu saa gacanta kaaga dhacaba jaas markiiba waa jabay. Wuxuudi ma garanaya, saa-id bay alaabtooda qualitygooda quality fiican alaabtooda nimankani ma laha. Inay la arkeen kale ma garanaye. Waxaan kuri haddaad maanta soo gadid saxan yar oo 2 cisho hadduu yaallo, isla markiiba waxaan kuri soo fuqfuqayaa oo uu kala daadanayaa.
Marka ma aniga unbaa ciladu ma layla qabaa? Bal halaysoo sheeg wixii Masar joogow. Sidoo kale qof hadduu ka imaanayo Soomaaliya, fadlan fadlan codsi baan wataa, luuq waxaa iisoo dhigay, yacni commentiga iisoo gal. Waxaan kugu dirsanayaa bir canjeelo, ma fahanteen? Wallahi ani hadda intaa Masar jooga sanad ma dhama, haddana laba bir baan soo gaday, labada birba waan ku khasaaray. Weliba midan dambe meel la xayeysiinayo de meel weyn oo dhahayo meel weelka u fiican baaba kasoo gaday. Raniin baa la yiraahdaa, qofkii yaqaanaa wixii Masar jooga way yaqaanaan. Ayaama adi markaan wax yar haya, isla markiiba kor bay kasoo faxday, yacni kor bay usoo kacday. Marka waa nacay alaabteeda meeshan. Haddii jiro qofka imaanaya, fadlan commentiga iisoo gal. Bir yarba oo bir daawo oo canjeeraan kuu dirsanayaa. Kuwanan stiga baan rabaa ee xayaadii meelahaas lagu gado. The quality bay leeyihiin alaabta Soomaaliya wallaahi. Marka waxaan leeyahay bakeeri adag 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 aan raadsano. Marka dee meeshan waa meel kale, meesha waanu kasoo baxnay, meesha alaabtaasaan kasoo gadanay, haddana meeshan kale baanu nimid. Meeshaas hore waxaan kasoo gaday sakeel, masaxaad, lix bakeeri, yani lix oo cabitaan ah iyo afar oo shaah ah, biinan midka dharka lagu wadho laba xabo ah, sidoo kale gambar. Adi intaas waxaa laiga soo qaaday $11, ma fahanteen? Meeshan kale baan imid, yadna waxaan ka gadanayay yadna kiligan waxay igu dhaheen 390 ama 350, wax noocaas camal ay igu dhaheen, $7 bay igu dhaheen, ma fahanteen? Isna waa kasoo gatay. Saxankii yaraa madoobana waa kasoo gatay xabad, bahasha yareeda cadeedna waa kasoo gatay, masaxado oo tirtirayaal oo kuwa lagu tirtiro wax lagu tirtirsadayna waa kasoo gatay. Iyaguna intaas waxay iga soo qaateen, adi iyaguna waxay iga soo qaateen $10, ma fahanteen? 10 adi $8 camal bay iga soo qaateen iyaguna. Marka waa kan alaabta halkan baan idinku duuduubayaa, inaad si fiican u aragtaan baan rabaa. Adi alaabtan tooda lacagtii kaga baxay waxaweyaan $25, ma fahanteen? 25 ma u qalantaa mise ma u qalanto? Bal soo kala sheega. Waxa weeyaan lix bakeeri oo cabitaan ah iyo afar sharaab ah, kiliga, saxankaas, jimcadaas yar, sidoo kale laba oo birahan dharka la sudho camal, laba biinan ah, gambadhkan iyo masaxaadan, iyo sidoo kale laba garan waxaan usoo gaday. Garmadan faqadka ah Rayaan baan usoo gaday, kuwa kalena waxaan usoo gaday Radwaan. Dee saxbiga khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.